Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa la kulmay ardayda jaamacaddaasi, kuwaasoo barta kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Warkan ha noo dhammaystiro waryaheena Axmed Diiri Cilitire.
Kulankan oo sanadkiiba mar ka qabsooma Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxa uu kulmiyaa dhammaanba ardayda freshka ama sanadka koowaad ee Jaamacadda Camuud ku jirtay, kuwaasi oo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo hormuudyada 13-ka kuliyadood ee wax ka bartaan ardayda Jaamacadda Camuud ay uga warbixiyaan waxyaabaha ay ku baran doonaan iyo takhasusaadka ardaydana ay qaadan doonaan marka ay dhammaystaan freshka. Ugu horeyntii kulankani waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Saleebaan Axmed Guuleed iyo madax xafiisyeedyada mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo iyo madax xafiisyeedyada mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo ardayda ku dhiirigeliyey in arday kastaaba uu barto waxa uu jecel yahay iyo waxa uu mustaqbalka hiigsanayo.
Berritana insha Allah, berri macnaha waxaan u jeedaa waa sanadka cusub, waa idiin imanaya idinkoo rasmi ah. Waa tiin rasmi, laakiin kulliyad ka tirsan ayaad jaamacadda imanaysaan. Qaarkiina xaggaas kulliyadaha kale tegi, qaarna halkana iman. Berdow waa tii rasmiga ahayd. Marka ardadu sida qaalibka ah sanadka labaad markay soo galaan ee sophomoreka la yidhaahdo ama sanadka labaad, tahriib fikraddiisa markaas halkan Camuud u dambaysa. Camuud University waa adinka raggii xukumaya, waa inta aniga ma aha. Anugu dusha ciradan kula hor joogaa oo iska hogaaminta guuduun mooye, raggii maamulaya jaamacadda oo inta halkaas soo fadhida waa dad xula, masters degree wada haysta. Ma nihin annagu kuwan habeenba aqal laga saaraya dalka ku faafay ee haddana magacaan wada sheeganayno.
Marka maanta halkan waxaa fadhiya qaar ka mid a deananka, kuwaas ay idiin sheegi doona takhasusaadka ay bixiyaan, oo qaarkood ay ka baxaan shan takhasus, macnihii shan shahaado kala duwan ba hadhow qof markuu qalinjabiyo midkoodu qaadan doonaa. Arrinta maanta halkaas ku nimid waxa weeyaan in laydiin sheego inaad Jaamacadda Camuud hal sano ka mid ahaydeen, isla markaana aad diyaar u tihiin inaad ku kala baydhaan takhasusaadka kala duwan.
Waxaan dardaaran ini odhanayaa, waa doorashadii mustaqbalkaaga. Waxaad wadi karto, waxa aad dooranaysa dhowr qodob ayaad u eegaysaa. Waxa aad dooranaysa dhowr qodob baad u eegaysaa. Number one, qodobka meesha aad dooranaysa inaad wadi karto ood ka soo bixi karto, taa hortaa number one weeyaan. Meel aanad wadi karin haddaad isku qaado, dhakafaar baad ka qaadi.
Hebel ama heblaayo waa areadaan strongka ku ahay waa tee. That's number one. Waxaa la yidhahdaa educational background. Number two waxaa la yidhaahdaa waa personal interest. Iyada lafteeda waa laga hadlay. Waa shakhsiyan adigu oo aan walaalkaa kugu jirin, saaxiibadaada ku ag fadhidaa ee aad isu classka tiinani kugu jirin, adigu shakhsiyan maxaad jeceshahay? Personal interestkaagu muxuu yahay? Waa hobbygu qofku
Gaadhay. Doorashadaada waxa ay furan tahay maanta laga bilaabo oo 13-ka bisha lixaad ah. Waxa ay xidhmi doontaa 15-ka bisha sagaalaad haddii Ilaahay qadaro. Muddo 3 bilood ah ayaad haysataa. Taa macnaheedu waxa weeye doorashadaada hadda waad sii dooran kartaa, berri baad bedeli kartaa, sahan dambaad ku noqon kartaa. Means waa si aad practice usii samaysid. Maxaan dooranayaa oon xaq u leeyahay? Dee 13-ka kuliyadood ama 34-ka department ma wada geli kartid. Hal department oo ka midaad gali doontaa. Marka hal choice unbaad leedahay macnaheegu.
Kuliyaddan waxbarashada inta badan waxaa ka soo baxa waa macallimiin. Macallimiinta ka soo baxdaana xad ma laha. Xuduudahani siyaasiyiintu ay kala ooteen ma laha. Markaad baxdo eed dhammaysato, meel kasta waa lagaaga baahan yahay.
Kuliyadda la yidhaahdo ama kuliyadda dhakhaatiirta ama kuliyadda daawada iyo qalliinka, midkaan doonaa ku magacaawlo, Camuud Medical School, waxaa horta ku soo dhawaada. Number one, waa kuliyad runtii dee standardized ah oo standardka caalamka leh.
Kaasi waa maxay? Waa kaa kulliyadda shaybaadhku waa milixdii, gaar ahaan qaybta caafimaadka, waayo ama dhakhtar indhood ha noqdo, ama ku ilkood ha noqdo, ama ku wadnaha eega ha noqdo, waxa weeyaanun meesha loo noqonaya waa marjaco.
Dherigu milix male.
Of Computing wuxuu jira laba program. Program koowaad is called Bachelor of Software Engineering. Bachelor of Software Engineering, Asenath Hore.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.